Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa maanta soo dhaweyn aad u ballaaran loogu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha dalka, kuwaasoo soo abaabulay in ay gurmad gaarsiiyaan dadka kale danta yar ee ku dhibaataysan halka abaartu ay ka dilaacday ee gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Waxaana dhalinyaradan ay sheegeen in muhiimadu ay tahay in la garab istaago samata bixinta dadkan u baahan in markaasi loo fidiyo gurmad bini'aadanimo. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayay ku maqnaayeen Garbaharey, kuwaas oo markaasi si buuxa u garab istaagay dadka danta yar ee u baahnaa in la caawiyo, iyadoona halkaasi ay gaarsiiyeen dhalinyaradan deeqo kala gedisan oo ay ka aruuriyeen bulsho weynta qaybaheeda kala duwan meel kastoo ay ku sugan yihiin. Maanta ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey dhalinyarada ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qaybahooda kala gedisan, iyadoona ah dhalinyaradan ka yimaada Garbaharey looga mahadceliyey sida ay isku xilqaameen gurmadkana ugu sameeyeen dadka danta yar ee halkaasi abaartu ku saameysay. Waxaa ugu horeyn hadlaya qaar ka mid ah dhalinyaradii soo dhaweyntan qabanqaabisay.
Runtii waxaa jira dhibaatooyin aad u fara u baahsan, kuwaasoo nagu kalifay inaan bulshadeena Soomaaliyeed u adeegno. Markaan aragnay dayacaadda iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna iyo hooyo iyo aabba Soomaaliyeed oo baahi u dhimanaya, gaajo u dhimanaya, oo wax ay hudaan iyo waxay cunaan midna aan haysan, ururka adeegayaasha bulshadu waxay dadaal ku bixiyeen inay isku yimaadaan, arrinkaasna ay ka hadlaan. Wadatashi dheer ka bacdi waxaa noo soo baxday inaan bulshada Soomaaliyeed dadka u dhex galno, lacago iyo waxyaala aan soo aruurino. Qof walba meel walba oo Soomaaliya ka mid ah, qof walba waxaan dhehaynay waxaad awooddo ugu deeq walaalahaaga. Kabacdina qof walba wuxuu awooday ugu deeqay. Saad aragteenna waxaan ugu qaybinay si ugu habbooneed. Waxaan ku bixinay waqti badan ayaan gelinay, kabacdina waan gaarsiinay. Runtii duruufooyin kala badan badan ayaa ku xeernaa dalkeenna. Markaan aragnay inaysan jirin wax u istaagaya bulshadeenna ama u taaganba maanta, hadday lahaan lahayd dowlad, hadday lahaan lahaayeen, hadday dad kale lahaan lahaayeen, waxaan isnidhi doorkiinii ayaa maanta bannaana u istaaga. Runtii saad arkaydaana maantay barnaamijyo yaryar ayaa waxaa lagu bixinayaa malyuumaad iyo waxyaalo mataqaanaa aan ku habboonayn, halka ay gaajo u dhimanayaan bulshadeenni u dhimanayaan. Taas ayaan u adkaysan weynay, una dulqaadan weynay. Kabacdina intaas ayaan samaynay inaan dadaal badan bixino oon isku geyno.
Hadda waxaan soo dhaweyneynaa walaaladeena, yani abaaruhu dadkii aadeen oo muddo barnaamijka noo dhamaystiraya, annaga ina matalayaan maanta soo dhaweyneynaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii dhalinyaro in ay maxaa la lahaa dareemaan inay dadku ay dalku ayagu u baahan yihiin, dadku ayagu u baahan yahay. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay dhalinyarada kaca oo maxaa lahaa waddanka idinku idin sugaya, idinkaa la idinka rabaa inaa wax qabataan. Ma aha in anagana la yiraahdo mar walbo haddii aad tihiin dhalinyaro waa idin kaca, yani anaga inaan dareenno inaan anaga dadkeena u damqanno, inaan anaga dalkeena horumarkiisa aan ka fakarno. Yacni mar walbaahi waxaan loogaga baahan yahay marka waajib ina saaran yahay dadka walaalaheena mar walba inaan garab istaagno, bulshadeena inaan u shaqeyno. Runtii aniga kuliyad aan hadda barano, haddii aan ardayda social work badankeedba waa waxaa waaye waxay ka shaqeynaysaa arrimaha bulshada. Yacni mar walba waxaan ka shaqeyn rabaa inaan marka bulshadeena aan u istaagno wax walba ay horumar ah, yacni qof walba oo inoo baahan. Ilaahay subxaana watacaala ayayna dhahayaba haddaad isku naxariistaan waa idin naxariisan, haddaad iscaawisaanna yacni anna waan idin caawin.
Qudhooda waxaa hadlay dhalinyaradii ka yimid Garbaharey ee maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay ee tabarucaadda muddooyinkii ugu dambeeyay ka waday sida markaasi loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay ku saameeyeen dhankaas iyo Gado.
Waxaa aragnay hooyo Soomaaliyeed oo 4-5 maalin soo lugeynaysay oo soo gaartay duulaadka degmada Garbaharey, carruur wadato ilaa saddex afar carruur ah. Wax ay u karisatay u weysay, si ay uma dadaaliso oo maxaa la yidhahdaa uma weeliso u hurdo uga keento, dabka u saartay biyo wax ay ugu shubtaan run ahaantii aanan maxaa la yidhahdaa aanan haynin. Aniga iyo labada nin oo saaxiibada garbaha iga taagan ba aan digsigaas dabool ka qaadnay. Waxyaabo kale oo xaalado adagna way ka jiraan. Ru'aantii bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo aan annagu qayb ka nahay, qaybo kalena hore ay u kaceen, waxaa ugu baaqaynaa in maxaa la yidhahdaa ay u kacaan bulshadooda, la garab istaago. $1 oo maanta ugu deeqdid hooyo Soomaaliyeed ay badbaadisaa iyo ubadkooda. Marka qof walba uu xili kara inuu ka qayb qaata uga mahad celinayna. Oo mahadsantihiin.
Halkaasi waxaa jooga dad aad u dhibaataysan oo ma garanaysaa xoolihii ka laamadeen, biyo la'aan u dhimanaya, rafaadsan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, inta gargaarka annaga aan awoodnay waan gaarsiinay. Maantana waa soo laabanay. Waxaan si toos u caddeynaynaa fariinta saxda aan dirayna waxay tahay wadajirka dhalinyarada. Haddaanu wada jirno, aan maaragtay dhammaanteen iskaashanno, guushan iyo guulo ka badan waan gaari doonaa insha Allah. Bulshadeenna intaan iyo in ka badan waan caawin doonaa. Waxaan dhalinyarada ku bogaadinayaa iyo bulshada Soomaaliyeed inay wadajir sameeyaan, isku tiirsanaadaan, isgarabsiiyaan, kooda dhibaataysan u kacaan insha Allah. Aad mahadsantihiin.
Maamaha Soomaaliya waxay leedahay: wixii rag ku heshiiy Rabbina aqbal waa rumowaan. Deegaanka abaaro badanaa dalka ka jiray. Ilaa wuxuu dhaha markaa isku naxariistiin anna idin naxariisanaa. Walaalahanaga waxaan gaarsiinay ilaa in ka badan 500 oo qoys. Dabcan waxaa waye dhalinyaro waa dareemi kartaa xanuunkeeda iyo rafaadka u marnay, laakiin halaha hadda aan wax usoo gurmanay oo wax soo siinay, runtii waxaa waye aadaan ugu farxnay. Insha Allah intaan in ka badan inaan sii rajeyno waan rajeynayna insha Allah. Waxaan bulshada qeybeeda kala duwan ugu baaqayaa inay yacni gargaar deg deg u fidiyaan walaalahooda. Soomaali waa 15 milyan, qof walba $1 oo dhiibo, qof walaalkiis way kaafin kartaa. Aadaan u mahadsantihin insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.